Waqti xaadirkan la joogo, maxaa soo dedejiyay in kooxda Al-Shabaab laga saaro qaar ka mid ah gobollada ugu muhiimsan ee ay ka haysteen bartamaha Soomaaliya? Maxaynu ka baran karnaa sida degdega ah ee looga xoreeyay deegaamo ay muddo fara badan haysteen, iyo jabka ay kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidan beeleedka iskood isku abaabulay ee Macawiisley? Sida aynu wada ognahay, waxaa guluf xooggan oo dowlad iyo shacab aan loo kala hadhin ka socda gobollada dhexe ee dalka, iyadoo ujeedkiisu yahay sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taas oo ummadda Soomaaliyeed kala dagaalantay dhinac kasta oo nolosha ah, ha noqoto mid horumar, mid waxbarasho, mid caafimaad iyo dhinac kasta oo nolosha ah. Sida aynu wada ognahay, deegaanadii bilihii ugu dambeeyay laga xoreeyay kooxdani haba yaraatee may lahayn wax horumar ah, iska daa kaabayaal dhaqaale iyo in ay sameeyaan ee waxa ay dib u burburiyeen waxyaabihii dowladdu iyaga hortood ka hirgelisay. Taas beddelkeeda, Al-Shabaab waxa ay dhaqaale xooggan ka qaadi jirtay bulshada ku nool deegaanada ay haysteen, iyadoo qasab kaga dhigtay lacago iyo xoolo ay ula baxday sakawaad. Tanina waa ta qasabtay in kooxdan argagixisada ah kaga dhaqaale badnaato dowladda Soomaaliya, Muqdisho iyo dalka intiisa kaleba. Keliya kumay koobnayn lacagaha baadda ah ee ay bulshada ka qaadi jirtay, ee waxaa sidoo kale jiray in bulshada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ahba ay xoog kaga qaadi jireen dalagyada uga soo baxa beeraha, iyo in xerada xoolaha ay kala baxaan hadba tirada ay doonaan ee xoolo ah, iyadoo dadka xoolahaas iska leh aanay lahayn wax awood diidmo ah oo ay kula hor iman karayeen tacadiya ay kooxdani ku hayso xoolahooda iyo nafahoodaba. Intaas oo keliya kuma ay koobnayn ee waxa iyana jirta in kooxdan gobolkeedu sii dhacaya ay si qasab ah fikirka uga dhaadhicin jireen dhalinyarta xilligaasi jirtay da' aad u hooseysa, iyadoo marka dambena ay ciidamayn jireen, qaar kalena ay ku xidhi jireen qaraxyada lagu fulinayo meelaha ay rabaan inay ku xasuuqaan bulshada Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah, kuwaas oo aan waxba galabsanin. Sida aynu wada ognahay, diinteennu meel adag ayay iska taagtay dhiigga iyo nafta qofka muslimka ah, iyadoo uu Alle inoo sheegay in ajasha ama nafta qofka muuminka ah ay ka qiimo badan tahay adduunka iyo waxa korkiisa saaranba. Runtii ma garan karno diinta iyo daliilka u baneeyay kooxdan inay xalaashadaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah, iyadoo aynu odhan karno waxaaba farxad geliya marka ay arkaan dhiigga boqolaal iyo kumanaan dad Soomaali ah oo weliba Muslimiin ah. Isku duubnida ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooduba waxa ay dhashay in kooxdani wajahdo xaqiiqada dhabta ah ee ku qarsoonayd ummadda ay dhiigooda xalaashadeen in ka badan 15 sano. Sida aynu ka wada warqabno, ma jiro wax tallaabo ah oo ay qaadeen ciidamada ATMIS ee hore loogu magacaabi jiray AMISOM, iyadoo oo tiradoodu kor u dhaaftay 20,000 oo askari. Dhaqaalaha oo askari kasta oo ka mid ahna qaato ay u dhiganto mushaharka afar askari oo ciidanka Soomaaliyeed ah. Isku tashiga dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxa uu fariin cad u yahay in la joogo xilligii ay ciidamada Afrikaanka ah ka bixi lahaayeen dalka Soomaaliyeed. Maxaa la gudboon in ay sameyso dowladda federaalka ah, iyadoo loo baahan yahay in deegaanada laga qabsado kooxdan laga hirgeliyo baahiyaha aasaasiga ah sida iskuullo waxbarasho iyo xarumo caafimaad, iyadoo qodobka ugu muhiimsan uu yahay in loo sameeyo ciidamo u noqda difaac ka hor joogsada kooxdan ku caan baxday qaraxyada iyo soo rogaal celinta.